Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shucayb Cumar Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku jooga safar shaqo, ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay mashaariicda iftiiminta iskuullada Burco Academy iyo iskuulka Cabdow Ayir ee ay dhigtaan dadka maqalkooda xadidan yahay. Agaasimaha guud waxaa madashaasi ku helinayey guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasime waaxeedka waaxda tamarta ee wasaaradda ee heer qaran, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan ee uu ka dhagax dhigay labadani dugsi.
Iskuulka Burco Academy wasaaraddu hore waxay ula qabatay waxyaabo badan oo uu ka mid yahay hoolkan inaga dambeeya iyo mashaariicyo kale ay la qabatay Burco Academy, iyaga iyo shirkadaha shidaalka ee Genel iyo CPC Taiwan. Mashruucan maantana waxaa laga maalgeliyey mashruuca shidaalka Somaliland oo ah dabgelintii iskuulka baahidiisii ka fargareynaysay energy-ga ahayd, si uu u helo iskuulku dab jaban oo bilaasha oo si uu ugu adeego bulshada uu u hayo shaqada muhiimka u ah ardayda iskuulka naafada dhegaha ah. Waanu ku faraxsannahay maanta inaynu u dhagax dhigno dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo mashruuca shidaalka, kaasoo ah hadhowna laga jari doono kharashaadka kasoo bixi doona shidaalka oo ay xaq u heleen productionka kasoo bixi doona. Waxtarkii ugu horreeyey inay qayb ka noqdaan iskuulkani wasaaraddu ay ku soo kordhisay, maadaama ay ku filaan weyday dhismayaashii hore, si ay u kabto baahiyaha dadka maqalka naafada ka ah, si ay ugu helaan xarumo ay degaan iyo xarumo ay wax ku bartaan. Dhismayaashaas oo iminka socda ayaa laga hirgeliyey mashruuca shidaalka ee gobolka Saraar iyo Togdheer, oo ay dadka halkan ku jira ka yimaadeen Somaliland oo dhan. Wasaaraddu hore waxay uga qabatay iskuulkan in ay u samayso sistamka ka hortagga dabka iyo qalabkii lagaga hortagayay dabka oo ay isla mashruucan ay ka hirgelisay, kaas oo dadkan ka taageeri doona in ay badbaadadooda qayb ka noqoto, maadaama aanay maqlayn emerjensiyada, islamarkaana lagu tababaray. Kolley marmarkii loo dhigayana qayb buu ka noqonayaa bilicdooda. Bulshada kale ee reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay wixii qalaba iyo maadaama baahiyahooda aan wasaaradda wada kaabi karayn, wasaaradaha kale ee khusayso, annaga xagga energy-ga iyo mashruuca betroolka, maadaama iyagu xaq ugu leeyihiin, inaan maanta intan ka hirgelinay. Barasaabkana aad baan ugu mahadnaqaynaa, isaga oo gobolka horumarkiisa mar kasta nagala hadla, mashruucana uu qayb ka ahaa.
Dugsigii dadka dhagaha ka naafada ah waa iskuul aada u qiimo badan, waa dad walaalaheena oo Ilaahay dhagahoodii inagu imtixaanayo. Aad iyo aad baan mar labaad wasaaradda ugu mahadnaqayaa macdinta iyo tamarta, khaasatan DG-gii oo maanta halkan inala jooga.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.